Asalaamu calaykum asxaabteeda meel kastoo joogtiin, waan salaamayaa. Waa channelka, waa Samiira Cabdikariim, ku magac dheer Samiira Siman Official. Marka asxaabta, kaliya laab waa isku xiisnay cabaarka bacdi. Caawa ninkaan ahaaya, ma fahanteen? Sheekh Anasa caawa gacan ku haya. Habeen dhexdaas anoo maqan ayaa la igaada, ma fahanteen? Barnaamij ah waxaa la qabtay, afar xaas ayaa guursan lahaa. Asko asxaabteeda, salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaamay oo ku tixan YouTube-kan, channelkan Siman Official.
Samira Markaasa caawa anaa marti ii tahay.
Haye.
In badana channelkayga marti u noqotay.
Si fiican.
Caawa kow kuma ahan, asxaabteedana way ku yaqaanaan. Habeen dhexdaas anoo maqan waa la igaaday. Adiga amrista.
Si fiican.
Caawa waxaa rabaa inaas anna aan markayga aarsado. Sheekada caawa waxay ku socotaa afar xaas. Ani ahaantay kuwa kasoo jeeda, mafahante?
Kow.
Dadka kale, dadka qaaraa yeelin. Laakiin faraa iiga tahay, afar xaas ma ogolin. Barnaamijkaas ra'yigaasaa ku keentay maskaxdaas, waxyaalaha kugu kalifa caawa noo sheeg ba asxaabteen.
Maasha Allah.
Dadka qaar saasay isoo weydiiyeen, hele noo soo wareysa ba Anas.
Horta afarta xaas, horta Soomaalida waxay dhahaan waa lama huraan cooska jiilaan. Sababta ay tahay xaasaska afarta ah, horta marka sharciyan la dhaho waa wax Ilaahay baneeyey oo in la guursado la baneeyey.
Sax waa.
Haddii waxaan jirin ay tahay, lama banayn lahayn. Ama wax dhib keenaya ay tahay. Gabdhaha hal mid barogaraam yara ku jiro, barogaraamkaas oo ah
Waraa kuma jira, anaa gabdhaha caawa fadhiya, hay ku soco.
Barogaraamka idinku jira waxaa ah.
Asxaabi, ninkan Sheekh Anas, ma fahantay, wuxuu difaacaya nimanka, uu rabaa inuu waddo u furo, laakiin anigu ma ka yeelaya ku
Maya, wixii xaqa aan kala qaadano, wixii xaqa aan kala qaadano, laakiin wixii dhib keenaya meesha waa laga saaraya.
Sax waa.
Laakiin waxaan dhib keenaynin waa lagu soo daraa. Sababta ay tahay afarta xaas, aniga horta khaasatan waxaaba fir iyo farac u leeyahay afar xaaslenimada.
Baasha waa baar fir ah. Anaga dadkaan dirna.
Maya, Hadda ma yahe awowyaasha, ayeyaasha wixii samayn jireen ma dhaafaysaa oo dhaqan u ahaa?
Maya.
Ya.
Maya.
Haddaa dee ayeyada afar ah caas lala qabi jiray, afar ahaan jireen, hooyada iyo aabbayaasha iyo afar ahaan jireen. Marka hadda haddaa tiraa kawar, anina keligaa le qaba kawar.
Aniga ani ahaanteeda ani dumarkeena.
Ma haddaa jidaynaysaa mise marka hore?
Micnaha waxay diinta ay qabto diida, laakiin hadda jeedinayna sabab anaga ma ogolin dumar.
Diiniyan xagga dhigaa ku dhaha, dhaqan ahaan annaga Soomaaliyana.
Sheekh Anasow, halkii aa sheeg aa maarsan la adihiine, ma afar isku maareyn kartiin?
Ha, afar waa la maareyn karaa. Sideeda banaan horta guurka asagaa badiyo, farajkana furo, macnaha irsaaqada badiya. Farajkana uu ku furmaabo. Sababta ay tahay, hadda kahor waxaa dhacda waagii asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, asxaabi baa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yiri, "Rasuulka Ilaahay, fakri baa i dhibay." Markaasaa waxaa la yidhi, "Guurso." Haluu guursada, weli wuu hayaa buu yidhi. Mid kale guursaa la dhahay, haddana weli wuu hayaa, haddana mid kale guurso. Markaasuu afarta markuu kaamilay oo ninkii fakriga ka baxay. Marka afarta annaga waxaan baan aaminsannahaybo in Ilaahay farij noogu furaayo. Haddana waaba suno in micnaha aan ku itbaaceyno xabiibka calayhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah.
Marka ma naqan kartaa hadda in la joojiyo?
Sax waay.
Maseer ahaan loo joojiyo ama shaydaan dhexdiisa loo faa'iideeyo, la yidhaaho gabadha war adiga laxas see laba lagula qabayaa iyo saa. Aniga hadda aanas ahaan horta markaas fiiriyo, waxaa ii jidaysan ama layga rabay hadda maangaabnimadeedayba ku dhacday iyo tala la-aanteeda low aan toosnaa lahaa. Waxaa layga rabay saacadan inay afar xaas oo afar guri oo iska soo horjeedo, macnaha degan, inaa guursado.
Hal building, dabaq, hal building.
Hal building maxay tahay? Afar, maxaa la dhahaa, afar falaa iska soo horjeedo.
Aan kaa dhex galay ta labaad kuwa beri asxaabihii mise hadda asxaabtii markii, maasha Allah, asxaabtaas barakaysan ahaayeen, laakiin hadda adduun casriga la joogaa, naag yeelaysa ma jirto. Afar naag lagula guursa, wax kale ma haysaahe. Ani mooshin fara iiga taagan.
Okay.
Sabab aniga waxa ani yeelin Dhegeyso.
Casriga ka soo qaadeynaa.
Aniga waxa ani aan yeelin, walaashii ma yeelayso. Wixii ra'yi waan meesha noogu soo reeba fariinta. Laakiin Afar xaas, halka xaasaa wadada toosin la adihiine oo aa gabdhihii rafaadinaysiin, see afar lagu guursanaayo?
Ani raalli ahaan, ka raalli ahaan waxaa u qabaa.
Hay. Macnaa afar gur markaa su'aalaha qabaa.
Hal xabo iyo
Afar gur isku keentay, see marka afarta gur ugu kala qancin lahayd oo dhihi lahayd hebel heblaay heblaay, see xaqooda u samaysaa marka?
Bismillah, war aniga waxaanba ku dhahaybo xaqooda waa simi karaa. Waxaa ku simi karaa horta wixii irsaaqada Allah kafaalo qaaday.
Sax wa.
Oo aniga maanta waxaa laga yaabaa anuu bilyunaar ah inay afartaas xaas bilyunaarnimadeeda isa ku nacfinina laga yaabaa. Horta lacagtu wax nacfi lacag keliya ma noqoto. Waxaa arkaysaa nin maanta riij ah ee qaba afar xaas ee afartiisa xaasne aysan sineynay micnaha ay xuntaha arkaysaa, lama rabo.
Iska ilaaliyo, hay.
Laakiin aniga ka aanis ahaan waxaan qabaa in afar xaas aan maareyn karo, wixii irsaaqada Allah u qabnaa oo Allah noo kafaalo qaaday, laakiin sida kale waa u maareyn karaa. Haye, waxaa kuu soo haray haddana waxaaba u leeyahay baan ku dhahaybo, waxaan soo jireenka sideeda banaan.
Xaas filinkaas casriga la taagan soo jireen.
Casriga.
Soo jireen goorma u dambaysa filinkiisa?
Waxaa la dhahaa aabiiska weyne wacel waay. Qofka hadduu aabihiis iyo awowgiis iyo awowgiis kale wixii uu sameyn jiray uusan samayn karin, kaas waxa jiraba ma ahan. Nin ehelkiisa raacay ma ahan.
Jafo waay, Anas waa ku jafo.
Haye.
Hadda adi afarta xaas meel ii dhigbo. Afarta xaas hal xaas ma haysa hadda adi?
Aniga?
Ah.
Maya, ana hadda go-aan waxaa ku qaatay, waxa dhibaatada ii keenay hal halka xaas waay aan guursanayo.
Okay.
Waxa haddaa afar guursan lahaa, xaasaskaas way ii deganaa lahaayeen, wayna ii xasili lahaayeen. Dhibaatada waxaa ii keena hal xaka xabo waay. Laakiin hadda waxaan ku tashtay inaan hal xabo dambe aana yeelin oo afar, sababtay tahay hadda fiiri, bimatalan tusaale ahaan gabdhaha horta.
Hal midaa kaa dhex galo.
Haye.
Sheekh Anas, adoo mahadsan. Afartan naag had si lagu helo gabar ay yeelayso, gabaraa lagula guursana, gabaraa lagula guursana ma lahane. Micnaha waxaa aniga asxaabteed noo sheegtaa saa ugu dhaadhicsiin laheyd oo aad u fahansiin laheyd oo dhihi laheyd heblaayo heblaayo kula guursanaya, heblaayo heblaayo kula guursanaya, isku waqtiyaa guursanaysa, isku guriga degaysa, isku dabaq, isku afar qol soo kala soo jeedo. Micnaha sii sheeg, ani taasaa meesha u Haye.
Taas wax weyn maahan. Horta qof kasto raganimadiisay ku xiran tahay iyo itaalkiisa meeshay la gaarto. Waxaa aragnaa hadda oo media ka aragnaa laba xaas oo hal habeen la guurinayo. Laba xaas.
Xaas ani ahaanta khiyaali aaminsanahay, asxaabta wixii ugu mid ah isku ra'yi ah.
May, hadda khayaali ahaantiina horta meel noo dhig. Laba xaas oo hal habeen aqal la geeyaa la arkay. Fiiriya, laba xaas waayaa hal habeena aqal la geeyay, labada kalena waa lagu xijinayaa oo way daba joogaan haddii halkaas habeen ay ogolaadeen. Ogolaashada horta wax weyn ma aha. Midda xigta, aqoru zamanka waxaa la yidhi halkii rag waxaa kusoo aadayso 40 gabdhood, waqtigoodiyaa la marayaa.
Hadda marka waxaa taaganta akhris.
Ana hadda ina afar afar idiin guursano aa noo fiican, sababta ee tahay gabdhihii hadda waxaa arkaysaa gabdhihii ayagoo bajala ah ee magaalka iska daadsan yihiin.
Afar gabdhood aa fahansiisaa ku kala guursan lahayd.
Maya, gabdhihii waxaan ku dhahaybo ayagoo bajala ay magaalka iska dhooban yihiin. Haddii guurkii xalaasha ahaa iyo gurigii ay dhaqanaysay ay diiday, ay tiraa xaas kale yaa layla guursanina u fadhiyaa, maxay faa'iiday? Ii sheeg. Labo, gabadha waxaa la rabaa sideeda banaan gabdhaha iyo ragga.
Xee faa'iido weysa gabadha hadday tira naag lagama guursana dee?
Esh faa'iidee, maxay faa'iiday?
Maxay faa'iido?
Laakiin marka hadda ay lala guursado, ilmaheeda ilmo weheliyo oo walaalahooda bay helaysaa.
Gurigeeda joogto waa dhaqmaysaa.
Yah, darsankeeda waa maxay darsankeeda? Ana afar naag intay dhalaysa hal naag ma dhali karto. Waa laga yaabaa afar naag waxay dhalaan inay hal gabar dhasho, waa laga yaabaa. Laakiin taas ma ahan wax oo mar walba ah ma ahan. Laakiin waxa mar walba ah in afar naag la guursado.
Sheekhan kaa dhex galo.
Haye.
Anoo la idhahay Saaro. Dadka hore waxay suubini jireen iyo dadka hadda joogaan.
Hadlaya.
Dadka hore waxay suubini jireen iyo dadkan isku mid maahan. Qof maanta diidaa ilmihiis ilmo kale inay la weheshadaan ma jiraan.
Sax waay.
Laakiin halkiinan hadda qabtiin iska haysta. Dadka hore waxay suubini jiraan ma gaari kartiin.
Ani maxaa hal igu ekeysiiyey? Ilaahay afar buu isiiyey, hal maxaa igu ekeysiiyey?
Ilaahay afar ha ku siiye, laakiin afar Dadka hore maba dhali jirin.
Adiga maanta fiiri. Hay, tusaale ku siinaya.
Dadka hadda waxaa waaye qofka naagta haa guurstid waxaa laga yaaba laba mataanee dhalay, way jooga, hal cunuga dhalay, saddex mataanee dhalay.
Hay, hal tusaalo.
Sax waa wallahi.
Mushaarka maalinta lagu siiyo.
Haddaa dhahdid ayeydey waa lasoo guursani jiray intaasoo awoogey intaasaa nooga soo guursaday iyo hadda ayeydaa waqtigaad iyo waqtigaa muu isla shaqeynayso.
Aan kala helno. Okay, mushaarka lagu siiyo maalinta.
Waqti casriyaa lagu jiraa.
Haa.
Gabar yeelas ma jirto afar naaga lagu guursado.
Hay, hal tusaale idin siinayaa.
Mushaarka oo maalintii la siiyo hadduu ahaan jiray 1000, haddii lagu dhaho 2000 lagaaga dhigaa, maxaa dhihi lahayd?
Ani ma yeelayo. Ani ahaanteeda ninkeyga inuu naag guursado ma ogol.
Maya, naagaa la guursana xagga iga dhigaa ku dhaha. Tusaale ahaan, mushaarkaas in lagu badiyo ma jeclaan lahayd mase in lagu yareeyaa jeclaan lahayd?
Waa jeclaan lahaa la ii badiyo. Adduunka waa lacag diidaa ma jirto.
Ma jeclaan lahayd? Ani maxaa igu yareynaya marka?
Dee adiga Ma awoodid.
Yaa ma awoodid.
Yaa kuu sheegay inaad awoodid?
Ma awoodid.
Wax maqasaba horta mase waa run?
Qasab maaha, laakiin anaaba hadda ku dhahay dadka hadda joogaan laba naag, laba saddex naag ma awoodaan.
Yaa ka hadlaynaa hadda. Ay awoodda horta fiiri.
Aniga kugu
Adi maanta halka xabo 1000-ka shilin.
War ana wax makuu sheegaa, naagtiina cidaadii joogta haysada.
Warkii la kala helaa fiican. Warka aan kala helno, mushaarka inii la badiyo waa rabtiina ku dhah, annagana inaa badsano waa diidantihiin.
Maxaa badsani?
Marka hal midaa idin siinayaa.
Fiiri.
Warka sidiisa banaan waxaa fiican mugta inuu kala go-an yahay. Waxaan leeyahay bimatalan tusaale yaraa soo qaadanaya. Haddii la dhaho mushaarkiini badintiisa iyo yaraantiisa aan ka tago oo macnaha ma awoodid la dhaho, gabar kale afar gabdhood ma awoodid, horta taas Ilaah ku cilmi leh.
Sax waa.
Midda labaad, raganimadeedii ku xiran tahay.
Sax.
Ninkii aad aragteen.
Fara arkaa.
Suga. Ninka aragteen.
Isku dirin.
May, suga, ninka aragteen.
Rafiyaanima u socotaa, afar naag ma haysatid, rafiyaanima u socota, dadka aa isku diri.
War ma iga haysaa?
May, ani waa ogahay sanadkan in afar naag guursana ma jiro.
Maxaa dhacay? Dadka afar afarta naag qabo maxaa dhacay? Meeqaa naqaana afar naag qabto?
Qudbsirada.
Ma ahan. Oo guryaha u degan.
Wax life hebel hebel Now hadda idheh, hadda idheh hebel hebel afar naag isku qabaan.
Xaafadda aad degan, xaafadda aad degan.
Dadka hore ma ogi.
Maya, dadka ma rabno inaa media ku Hadhow xaasas la qabaa dhow inay kacaan oo waa ku sheekaysanayaan.
Ani soo fiiri. Sheekh, asalaamu calaykum.
Laakiin xaafadda meeqaa naqaana oo afar naag qabto?
Naagtaada maxay haysa?
Ani ma arki laanta.
Ana waxa aqaana ma laha.
Ninkaada abiis baa qoqo.
Ninkeyga abiis. Waa gelay,
Ay, adi aabbaa meequu qabi jira?
Abey, aniga ahaanteeda dadka su-aashaas ma khaldano.
Aabeed waqtigeeda waa waqti.
Maya, abey ayaa sheegaya, abey hal la qabi jiray.
Ilaahay ma
Sig sig, ana su-aala ku weydiina.
Saddex baa tiine.
La bahleynaan anaga.
Ay, ilmaha ka dhigan.
La bahlane, laba anaga la bahlene.
Ay.
Hadda gabadha, hadda fiiri. Naaga afar cunug, shan cunug, lix cunug, todoba cunug ay haystaa.
Sheekada break love ee waa laiskugu qaxwa.
Naag kale maxaa ku waawey?
Ya.
Todobadaada cunuga haysan laadee.
Oo korso.
Stress ma sheegin ilmahaaga kii ugu yar markuu jaamacadda soo dhamay naag kala raadsan haddaa dhaadad waa okay, laakiin naagtaadoo dhadhalays naag kale maxaa ku waaweynaya? Maxaa dhacay?
Iyo habeenayo.
Dadka hore gaarey wadaan, dad gaari wada ay sheegani oo xamuul dhex fuulo.
Yaa gaari wada? Gaari yaa noo diiday hadda.
May, qof
Ugu dheeraada, ma fahanti?
Gaarigaasay dadka hore wadeen haddii yaa noo diiday.
Hadda dadkaas ay safari aadaan, safarta dantaa ku khasbays, orama meelahaas dhab gidigaas kale wax kala hadhow waa laisku imaana, laakiin adi camal oo hadda guriga joogto oo shaqada iyo guriga u dhexaysa oo safar aan lahayn shaqada.
Habeenba Guriyaa tagaa, maxaa dhacay?
Ya.
Aan laftirkeyga hal guri maxaa dhexdeyga?
Hal guri waxaa ku dhex dhig ilmahaadii ciddaada oo kugu filan.
Ee kuwan bilmeyga maahan miya? Oo ciddeeda maahan miya?
May, adi ma hadda adoo Nairobi ka shaqaynaysa ma Soomaaliya ka shaqaynaysaa?
Ya.
Ma Soomaaliya ka shaqaynaysaa?
War Nairobi maxaa adi Nairobi maxaa ka hadlay?
South Africa ka shaqaynaysaa.
War Islii dhexdeeda anoo ka shaqaynayo waxaa rabaa ku dhaha afar xaas.
Afar xaas ah.
Ha mideeda kale waxaa liigu may ninka ragga waxaa
Ilaahay ku barakeeyo.
Afar xaas maxaa lagu gaarayaa? Jaceylkii kow ana hal midaa kaa dhex galo, sanadkaa is aaminaad way yaraatay. Qof jeclaanaya ma jiro hadda. Kow afar muhiimada waxaa waay afarta xaasee kusoo xayana, qof aaminaya ma jiro. Aaminaadka way yaraatay, jaceylka an in badana ka hadlay. Aniga ray ahaanteed ilaa hadda waxaa aaminsanaya jeceyl ma jiro. Sabab jeceyl wuxuu jira is aaminaadkiyaa yaraatay.
Dadkan hadda waxay aaminaan, ma garan, dadka afarta hadda raadsanayeen halka naag biilkiisa u siinaa mawa itu lacag qabtay raadsanayen marka.
Ha, saas accent.
Saas waay marka. Hebelaay maxaa u guursata? Waa waaye, waa weynte. Hebelaay
Waa usoo noqonaynaa.
Okay.
Asxaabtana soo kala saarsan. Ani hadda anaga aan saxanahay iyo hadduu sheeqana saxanya asxaabta. Ana hal su-aala ku weydiiyo. Anka waa igashay yaa baasha ugu soo foorarsi marka inaa kugu foorari waayo. Ani bixinaa meesha, ani su-aal weydi meesha.
Wax bud noola qaaday lakanoo keenid yaa. Ay, way, ay.
Asxaabta bud bud ma ku jirto.
Ay, Ay, hay, hay.
Anaga balaayo tabarteen maana. Anas waxay weydiisaa, maxaa kula yaab badnaa adduunka markaa joogto, inta adduunka joogta?
Adduunka waxaa ila yaab badan hadda saacaddan aaba taagannahay labadiinaan aabayaashiin laba laba xaas qabeen iyo saddex saddex.
Abi adiga og inaa laba xas Jiray.
Fiiri.
Ana kula hadlaya, aabbe wuxuu qabaa afar xaas.
Jooji. Suke.
Wixii la ogeen.
Sug marka, afarta xaas.
Way Saara, laakiin Saara ka dhex gala, afar abeed qabaa.
Aabe afar ka badan uu qabaa.
Taasaa iila yaab badan marka aniga.
Anaa kuu sheegaysa.
Aabe hal qabaa.
Afar xaasuu qabaa, wixii la ogeen ka bax oo meel meelaha kasoo baxeen. Hadda wixii la oge waa afar iyo wixii la ogeen waa badan yihiin.
Afarta soo micnaha kugu aroosay? Hal mar.
Afarta wuxuu ku aroosay.
Inay micnaha goosgoos.
Isaga waxaa waaye waa askar wahay, muxuu degnaa meel.
Anas, hay, su-aasha labaad Anas.
Saas ku aroosay.
Anas, su-aasha labaad noogu jawaabaysaa, fahantay? Adduunka maxaa kugu farax badnaa adduunka adoo joogta aragta?
Adduunka.
Ad su-aala noo qoraysa Anaso, aniga su-aala maku jirno.
Maya.
Taas ani su-aal markaan maalin adoo kaamirada soo qaadatay su-aashaas.
Su-aal ma qoroy.
Ana caamartii taasi su-aal iigu qoray.
Su-aal midii qoraaye. Maxaa tiri? Adduunka maxaa kugu farxad badnaa?
Aa aragtay soo maray.
Inta adduunka aad jooga. Adduunka intaa jooga gabaraa jeclahay oo aan u baahnahay oo aan helay, habeenka aan helaa igu farxadda badnay.
Maasha Allah, hadda ma haysataa?
Yaa.
Ilaah ku barakay.
Ilaah kuu barakay, laakiin aniga baraa ii budane dadka kaamirada aa sirta ay haddii la dhaho dadkaan social media ku jiro, fanaaniin, wariyaal, yaa ka taageerta aad jeceshaa inaad mar kasta fiirsatid?
Maya, ana fanaanna ma jecli, maxaa la dhahaana ma jecli, wariyana ma jecli.
Yaraantaada. Oo yaraantaada.
Yaraan iyo weyni.
Micnaha asla wax oo
Heesta ugu horeysa oo adduunka dhegtaada ka kugu dhacda taheed oo qaadid oo ku haystid.
Hubbi ahaanba fanaaniintana ma jecli, wariyaashana ma jecli.
Haye, heesta kugu horeysa oo dhegtaa ku dhacdin?
Heesta.
Heese u jeclaa, fanaankiyaaba necbanaya, heesa xay jecliisiyahay.
Fanaanka jeclaa ma lagu dhihi, jeclaan laguma dhihine.
Jeclaan laguma dhihin, laakiin heesta kugu horeysa maxay?
Micnaha waxaa adduunka qof kasta qofuu taageeraa mogtahay, ama ciyaar ha noqoto.
Maya.
Ha taageerin.
Maya.
Markaa yareynaysa
Heesta kugu horeysa oo
Maya,
Saara weydiina su-aasha, maxaa taageeri jirtay
qaadid magaceed.
Horta markaa yaraa suufiya ahaay, waxaas ma kala aqoonin.
markaa?
Hadda xoogaa khatar noqday, khatarnimada hadda aan noqdayne yah. Wallaahi hubbi ahaan markii laga hadlo, wallaahi dhabta markaa ka hadlo, ma jecli fanaaniintana, ma jecli kuwa heesa dhan, ma jecli, waa necbana.
Youtuberadana, youtuberada oo waaweyn hadda.
Suufiyaasha u jecesh.
Si fiican ma fiirsan.
Suufiyaasha u jecesh.
Suufiyaasha.
Waxay digriga qaadaan hal noo qaada.
Ha Accent
Hal.
Maadaama sii qaataa soo mahayn. Heesii ma jeclid. Hay, shiiqida oo hadda wacdiyaa, maasha Allah, shiiqi badana.
Waa jecesha kee waa.
Ha, maasha Allah, saas camal ha. Nin walba wax buu uu leeyahay, mogtahay? Baash meel xuna hadda ay dhigteen.
Ay bis raali noqo.
Shiiqa damuwidu waa wuxuu ku yahay.
Samira.com ee moogta heesii wax jecel ay firaan firaan qaatee.
Horta shay kasta oo maasha Allah, Shay kasta oo wanaag kasta ka hadlayo waa jeclahay.
Shiiqo fanaaniinta. Maasha Allah, si qooniyaa shiiqay u dhegeysataa.
Si gooniya waxaan usii jeclahay wadaad la dhaho Sheekh Saalax Macalin Cabdullaahi.
Maasha Allah.
Okay, digriga ugu horreeyey oo markii kugu horreysay suufinimadaadi kugu horreysay ii sheeg bal, ii dheh hal mar.
Digriga.
Ha.
Digriga hadda dadka yaqaanaa looga sheekey karaa.
Ma asxaabta qaaraa ku jira dhici karta.
Inay asxaabtaada qaar ay taageerana laga yaabaa.
Maadaama kaamirista ay hadlooso, kaamirista wejigeeda qarsanaysa caawa.
Kaamirista ah waxaa saa'id waaye. Baashi in digri inta la keeno laakiin ma ahan.
In laisku qarxay bay, laakiin kugu qarxis.
Hal mar digrigaas inay qaadidaa rabaa.
Ma digriga in inta la keenanba ma ahanba, macnaha mansirkiisi ma ahano.
May ayba ahaaninbo, adigoo taageedkaaga moogtahay, noo dheh, noo sheeg.
Maya, digriga meeshaan munaasabkiisi ma ahan.
Munaasibkiis maha. May, anaa ku su'aal, anaa jeclayste.
Ani digriga waa jeclahay.
Hay. Laakiin
Oo way aragtaa mar kale ah, waxay dhihi kartaa iyadoo kamera nagu soconin.
Ma rabi hadda. Rabaa Naa waa rabaa, haddaa rabaa, had igu saaciiday.
Digri ahaan. Hadda munaasabkiisa inta ma ahana ku dhahay.
Munaasibkiisa hadda maaha, laakiin
Fahmi kartid, anaa fahmi kara, fahante? Ninkaa bahasha waa u gamgamiyo, ma fahanti? Si boqol Dhahay, ma fahanti?
Ma qaadi kartid. Hawa suufi noota, digriga ma qaadi kartid.
Ma digri waa qaadi karaa.
Ha ii qaaday hal mar.
Qaxiska laga jooji walaale, macaa kaamirista lagu qarcunays meesha.
Waa jecel digri, waa jecel an naftigeyna.
Markaas dhoosa intee ka jeclaaye marka.
Aydafta su'aalaa weydiinaa, aydafta su'aalaa weydiinaa, aydafta su'aal weydiinaa.
Hay hay hay.
Bas xataa galbo.
Kamirista ku qaxday.
Ku qaxay aydafteeda.
Ay, ma ku qaxay iyada hadday u qaxday.
Maal caada ayada soo fiirsan.
Maalin caadi soo fariisan.
Xataa xoogan ooga baad asxaabta, ma fahamtay?
Maya, hadda waxaa waaye xoogaa murankiina isdhexgalay.
Ma xamaasada qaatay oo labada May labada xaaso, afarta xaaso laisla guursanaya.
Qurbay qabtaa, qurbay qabtaa.
Qurbay qabtaa, hadda lala qabo xataa war ma kahayso marka.
Ani horta mid kuu sheegaa, ani horta xanuunka ma qabi.
Jaceylka adi maadaama qulub aad tahay, dadka jaceylka waxaas ka dambe, micnaa qof markuu jeclaanayo, wax sababtuu ku jeclaan karo, waxyaalaha qofka markaa uu ku jecel yahay aa ka dareemi karto, noo sheeg. Madoobiya saar macaan, maadaama ani aa xoogaa
Horta may jaceylka wuu anwaac badan yahay, noocyadiisu way fara badan yihiin.
Qofba si waaye. Dadka way kala garaad fiican, wayna kala waxaysan yihiin. Laakiin aniga tusaale ahaan markaa soo qaato jaceylka qofka ku jecel, dadka waxay u qaataan wanaag uun oo soo jiito qofkaas. Gabdhahoo kale qurux iyo waxbay fiiriyaan. Raggoo kale waxaa laga yaabaa gabar soo jiidato oo asagoo weji ahaan u fiirinin, qurux ahaan u fiirinin, dabeecaddeeda inay kusoo jiidato, inay wanaag u fashay oo kale ay kusoo jiidato. Jaceylka saas le markiisa hore dareenkiisa meeshaasuu ka dhashaa. Alultimo wuxuu ku dhammaadaa haddii ishaleelaan. Laakiin jaceylka hadda dadka oo micnaha majority-ga oo dadka ay isticmaalaan oo hadda aniga ay dhahayaan oo qoraalada iyo bugaagta iyo lagu qoro, tusaale ahaan marka kasoo qaato oo micnaha dhan sharciyan kama hadlaya, dhaqanka jaceylka ah markuu yahay, dadka badanaa jaceylka dhabta ah isku qaado ee aadka isku jecel isma haleelaan. Maxaad kasbayo inays ishaleelin? Micnaha waqtigii ay luminayaan kow, banaanka ayagoo taagan waxaad moodaa waa lafagur caadiya, waa islafajarayaan. Markay islafajaraan qofkan hadaayi waaba dhiiggii dhacaankii banaanka uga dhamaadaba, asagooba gaarinba gabadhii jaceylkeedii iyo wanaaggii oo iyo u ka lahaa uusan gaarin, banaankaasaaba dhareerka uga dhamaanaya. Dhibaatada marka waxaa keenayo jaceylka hadda buugaagta ku qoran oo dhan markii la fiiriyo, Leyle iyo Qays maa la dhahaa iyo Hodan iyo Cilmi Boodhari oo kale iyo waxyaabahaas markii
Xataa kheyr maqshi kalaa lahaa.
Waxaas,
lagu qaato.
Marka tusaale ahaan markii laga soo qaato isma haleelaan. Marka ishaleeli la-aanta waxaa keenaya isla aniga waqtigaas laga dhuminayo jaceylka sidiisa banaan bacda sawaaj.
Maxaa ah oo meesha fariin ugu diri lahayd?
Dadka isjecelyiisa been isku sheegin.
Okay, haye. Okay, caawa adoo meesha fadhisid si gooni ah, si qaasi u salaamaysa.
Wallahi.
Si qaasaa rabaa oo meesha waa lagu fiirsana kaamirada horta caawa qaraxisaa jiro.
Okay, dhib ma lahan.
Baalasha la isku
Asxaab badan baan leeyahay oo aad ii jecel, maasha Allah. Asxaabtaas aad ii jecel.
Asxaab Asxaab maku weydiin. Hal shaqsi oo si gooni u salaamaya.
Hal qof bisa?
Dumar ama rag, hal qof oo si aniga maraba rag, laakiin dumar, hal qof oo dumar.
May, wiil walaalkay ugu weyn oo imaamka la dhaho, maasha Allah, kaasaa si qaas u salaami lahaa.
Imaanka sidoo kale waa ku salaamaya.
Imaamka aad u jeclaa walaalkeyna eh.
Asxaabta taa video ka
Imaamka marka aad u salaamaa, imaamka Ahlusunna Waljamaaca, dhalinyarada.
Asxaabta la yaabay.
Imaamka inaad salaam maxaad diidantaad? Imaamka waa taqaanaa.
Imaanka waa jeclaa, imaankeena waaye, shiiqeena waaye, waa aaminsannahay. Imaanka waa ku salaamay.
Imaamka aada u jecelnaa horta inaad salaamnay salaan qaasa. Adigana?
Aniga sidoo kale.
Maasha Allah.
Asxaabta dhan Soomaali weyn meel kastoo joogto, inta samada jecel salaamay, madaxa ay saarantihiin. Dee waa kaas, ani awalba dad qaas salaameyn, ma fahantay? Asxaabteeda waan jeclahay, waqtiga ka
Gabdhahana gabdhahana.
Aniga?
Ani gabdhaha.
Ani gabdhaha su-aasha adaa ku weydiimaan, iimaanka ay ugu boojis, gabdhaha si qasay u salaamay.
Ee waa ilowda, laakiin adaa aad ku weydiinayahay, adiga si qaas halkaa uga salaamaysaa.
Wallahi aniga asxaabteeda ma soo koobi karo.
May.
Xataa hal qof ani su-aasha was iigu daay, ani hal qof hadaa agtaago dad badanaa leeyahay, fahamte? Laakiin
May, hal qofaa laga rabaa. An hal qofaa itiri mogta raadi.
Jiraankayga xalaasha nacla sheegaan ku yeelo. Jiraankayga xalaasha, laakiin jiraanka xalaasha kusoo afjara.
Ay, jiraanka xalaasha.
Iyo asxaabteeda kale meel kasta.
Anaa ku jira.
Dad badanaa leeyahay.
Jiiraanka xalaasha waxaa waa Umulxafsa.
Maxaa salaameynaa, waxaa kala salaamaya.
Way dhacsay miya? Way dhacsay, xoogay ku dhacsay.
Fiiri, asxaabteeda kale aqoonta salaamaya. Waxaa salaam maanta qof igu qaaliya waaye. Walahi asxaab badan aan leeyahay, ma fahamta? Ma soo koobi karo meesha, kuma soo koobi karo. Barnaamij aan ka sameyn doonaa insha Allah asxaabteeda dhammaan.
Kilibkuu naga dheeraan rabaan, xoogaa noo soo afjarnay.
Afjirsan.
Laakiin dadka ma u sheegin. Waxaad u sheegin maxaa la dhahaa, asxaabta khiyaarta dhammaan waxaa idiin sheegeynaa meeshaan waxbaa layskaga baahnaan jiray, waa iloodeen.
Viewska iyaanta.
Viewska ayaanta waa nagu yaryahay.
Wuu nagu yaryahay.
Haddaa soo caanbaxeenaa, waxaan rabnaa inay baasha noo badato.
YouTube hadda dabka laga qaado Dabka laga qaado.
Haa. Dabka hadda laga qaado baasha. Dabka hadduu noo shidmo way noo wada shidantahay, laakiin haddii kaligeen aad nagu daysaan baashu, waxa weeyaan inaadna dhagraysaan, aad naciilaysaan, waa idiin dareemi doonaa.
wadnaa.
Insha Allahu tacaala, akhyaarta fiirsata dhan dhammaan wixii yaqaano, waxaanay aqoonin.
Like, share.
Maxaa dhahday?
Share iyo like hanaga iloobi.
Iyo
Fariintana noo muhiim, talada waxaa rabtana lagu soo darsan kartaa, ma fahamte?
Insha Allah. Communitiga kulli waxaa dhan.
Wax kasta, fahamte?
Maasha Allah.
Lacagna lagaa
Ha kala reebinaa, lacag maahan waxaan.
Dhag nooga siiya, ma fahamteen?
Okay.
Gambaleelka.
Gambaleelka ha iloobi, laasima gambaleelka.
Markaa shidmano, asxaabta maxaa u ballan qaadayna?
Asxaabta waxaan u balqaadan, fahamte? Caawa oo dambeys waa hadlayaan. Giftiyaan bixi rabaa insha Allah mar dhow.
Haddii micnaha Asxaabta kor noo qaadaan soo
Ee kor ii qaadaa micnaha. Haa. Giftiyaasoo kale dadka si igu kala ugu qaaqaalisan yihiin siinaya laba laba laba, waxaa bixinaya laba gifti.
Laakiin hal midaa been.
Suge. Beema walaas anas shirintaa ka hadlay. Laba giftiyaa bixinaya. Gifti waa asxaabteeda, nambarkayga qoraya, laiga soo wacaya. Asxaabteeda all aa soo wactamayso. Giftina waa gifti asxaabta oo isoo garab qabteen, intaas daba socdeen aa iskale.
Okay, waa kala qaybinaysaa.
Marka asxaabta barnaamijkaas maalin aan u qabanaya asxaabteeda khaaska ah oo asaa hadida oo kala
Laakiin Soomaalidu waxay jecel yihiin waxyaabaha oo qarashka laga bixinayo jecel yihiin. Anaga ma ka dhignaa Marka subscribe-ka iyo ma ka dhignaa lacag?
giftiga.
Qofaan lacag dhiibeynin iyose naga taabanin.
Walaa waa kaaga xijiraa hor Soomaalida, walaa waa kaa xijiraa.
Walaalayaal, waa naga taabanina haddaan lacag dhiibeynina.
Marka asxaab, barnaamijkaas mar dhow ayaa insha Allah bilaabi doonaa. First waxaa ku hormaraya asxaabteeda aan hadiyaha siin doonaa insha Allah, si u kala horeeya insha Allah siinaya. Kabacdi asxaabteeda kale aan barnaamij u sameynaya, lambarkaas soo diyaarinaya. Barnaamijkaas asxaabay ku dhaafay, waana mar dhow insha Allah, fahamti? Nambarkayga kusoo qoraya.
Jaceylku waa wax jiro, ragga waxaan ku gubaabinaa.
Atooraha la jeceelaa jira, ma fahamti? Hataa waa sirtu la jijifaa.
Afar, afar, afar.
Afar ma jirtay, hallow gaadgaado, ma fahamti?
Ka yar ma jirto.
Halkii yaa sheegin ma amisid anas.
Hees jecel qaad ku haysa.
Hayo, waa iska dhaqaa. Hayo.
Anas jecel noo qaad, asxaabta ku macsanay.
Hees ma aqaani.
Jacayl.
Assalaamu calaykum asxaabta meel kastoo joogtiin, dhammaantiin salaamaya.
Hees dhan.
Hataa
Anaa qaadi, anaa hees jecel lii qaadi lahay, laakiin waa
Qashqashaadka naga dhafay kaamirista oo qashqashaada.
Laakiin ninka hal midaad kaga yaabana, shiiqa ay dhowstiin, heesto ay dhowstiin.
Sheekh ciyaalka xaafadda tahay.
May, haddii adaa jecel jecel ku hay, jecel qofkii macnihiisa aqaan, heestiisa lagu aqaanaa.
Shiiqa jecel wuu ka hadli karaa.
Sheekh adoo ee hees u aqaantaa.
Sababiyada.
Yaa dhahaya. Hataa iyadoo quraan aad aqaantaa waa heese. Maqaana hal xabo hees quraan eh oo kii kale.
Nashiidada camal.
Anashiida.
Quraan maahan he, nashiidee.
Anashiid quraan maa, waa ogi. Oo hees baa quraan ku dhani.
Heesa ay dhowsa quraan.
Fiiri, naagta kilku ugu dheeraada insha Allah. Asxaabtada meel kastoo joogtiin waan islaamayaa. Inta habeen inta habeen wanaagsan, intay maalinta maalin wanaagsan. Asxaabta naga soo dhis viewska, noo share gareeya. Yaa lacag ma ahayn, tuugsiya maroona.
Free waay.
Free waay, caa tuugsiya iga marabaasha yaa na soo kiciya dee, ininka wax nagu nahay.
Walaalayaal, shaafto waay haddaad shaaftaysanina.
Anas baqle, Anas YouTube channelkiisa maaragtay ku jafa asxaabta barnaamijyo badan wadnaa.
Janal maqabi Aniga meesha hala shido.
Maya, Anas u sheeg inaan barnaamijyo wadna, riwaayado soo wadno.
Ma Barnaamijyo badana keenaynaa diini ah, riwaayad ah, media channel-te, wax walba waa la keenaya insha Allah.
Riwaayado, challenge-yo. Si dadkii noo sanad cusub ku jirnaa, barnaamijyo cusub, waxyaabo badan lagu qaata dee.
Sanadka cusub annaga Lagu
Ma kala kiciyo, niyadda noo dhisoo dee, hawadana geliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka jirta kaamirada.
Salaam.